Marka waxyaalaha bidaca waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Culammaduna bidaca aad bay uga digi jireen. Waxaa markaa waxaweye taabiciinta qaarkood ay yidhahdeen, Saciid ibnu Jubayr, maa lam yacrifu albadriyuuna falaysa min addiin. Reer Beder waxay garan waayeen diinka kama mid ahaa. Adrami ninkii la odhan jiray, fitnadii khalqulqur'aan markay soo baxday ee lagu imtixaanayo waxaa tiraa qur'aanku waa makhluuq, wuxuu yidhi, niyow arrinkana ay igu weydiinaysaan oo ah qur'aanku waa makhluuq dheh ay leedihiin, ma arrin nebigu ogaaba, ma arrin Abubakar ogaaba, ma arrin Cumar ogaaba, ma arrin Cusmaan ogaaba, ma arrin Cali ogaaba, mise waa arrinayn ogeyn? Nebigiiyo khulafaa'u raashidiinku miyay ogaayeen mise ma ogeyn? Markaasuu ma ogeyn. Ninkii imtixaanaya ee qaadiga ahaa ee Axmed ibn Abi Du'aad la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi ma ogeyn, nebigu ma ogeyn buui iyo khulafaa'u raashidiinku. Niyow xumaan baa kuu sugnaatay buu yidhi, ma shay diin ah oo aan nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali midnaba ogayn baad adigu ogaatay? Fool xumaatay marka yaa way qadhaadhaatay. Markaas waa su-aasha igu soo celi, maxaad tidhi? Markaasuu kuugu soo celiyaye, arrinkan aad igu khasbaysaan ilaahay qur'aanku waa makhluuq dheh, ma arrin nebigu ogaaba, Abubakar ogaaba, Cumar ogaaba, Cusmaan ogaaba, Cali ogaaba, mise waxayna ogeyn? Markaasuu hadda waxaan ku leeyahay way ogaayeen. Tii waxa weeye kalama murmin, waayo waa fii xaysa baysa, ya mid dooddu soo afjarantuu doonaya waa ka socda. Wuxuu yidhi haddaba ma arrin ay dadka ugu yeedheenba mise waa arrin ay ka aamuseen? Ma odhan karo dadkay ugu yeedheenoo cilmiga xadiisku waagaa muntashir buu ahaa. Waxaa la odhanayaa asaaniiddaad u hayso, haye tax, yaad ka maqashay, ciddaasina yay ka maqashay, bal axaadiista dhaadhiciyo sanadadeeda taxoo, yacni markaa naqligaad u hayso iyo riwaayaadka iyo axaadiistaad u hayso sardi baa la odhanaya. Cilmiga xadiiskuna muntashir buu markaa ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi way ogaayeen laakiin dadka uguma yeedhin. Sheikhii Adrami la odhan jiray wuxuu ku yidhi afalaa wasicaka maa wasicahum, oo hadday ay ogaayeen oo aynay dadka ugu yeedhin oo iyagu ka aamuseen, may kugu fillaato wix iyaga ku fillaaday, oo adna sidaasoo kale maad iska daysidoo aad ka aamusti. Waxay noqotay munaadara mufxima, mid aamusiinayso, yacni waxa weeye uu dhagax afka u gelinayo, yani jawaab marka waxa weye midaynay markaa ka dhalanayn. Boqorkiioo munaadarada fadhiyey baa wuxuu la yaabay xujada quwadeeda. Dabeedna halkanuu tegey boqorkii, hadalkiibu dib ugu soo celiyey. Yacni culamaa markaa xidhan oo yowmiyanna la garaacayo, Axmed Ibnu Xanbal ka mid yahay, ciqaab joogta aan lagu samaynaya, qaarkoodna waaba la dilayba, qaarkood jeelkii bay ku dhinteen, jeelkii ayay ku dhinteen, qaarna waxa weye garaac joogta iyo xadhig baa u yaalla, qaar ruqsaday qaateenoo yacni waxay yidhahdeen mukrahiin baynu nahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, afka baarkiisay uga yidhaahdeen. Dabeedna markaasaa la sii daayey. Ya markaasaa waxa weeye dabeed markaa boqorkii waxaa la yidhahdaa sababtaasuu arrinkii ku joojiyey, dadka uu ku khasbaayey ee uu ku kadiyey, yani markaa ku kadiyey nimanka culamaa usuga ahi ay ku kadiyeen. Marka calaa kulli xaal, yacni salaamadu waxay ku jirtaa waa in marka waxa weeye itibaac lala yimaado oo bidcada markaysaa laga taxadiro.